Meesha ka socda dadka deegaanku waxa weeyaan waa la khasbay, waxa weeyaan dagaal iyo maaragtay colaad iyo qof Soomaali dhexdeeda umay jeedin. Dad Soomaalinimadii diiday oo calankii Soomaaliyeed la dagaalsan oo qof kastoo Soomaaliya la dagaalsan oo maaragtay dhaqan xumo iyo nooc kastay tahay Soomaali kula kacay iyo dhaqankii Soomaaliyeed kula kacay baa isku dayay inay deegaamada Sool Sanaag iyo Cayn sii joogaan oo maaragtay fikirkooda qalloocan ee maaragtay qaabka daran uu kasii shaqeeyo ee Soomaali diidnimada ah. Marka waa la khasbay dadka deegaanka Sool Sanaag iyo Cayn, si qarsoon baa loo laayay, si badheeraa loo laayay, waxa weeyaan si kastaa maaragtay loo dhibaateeyey. Laakiin marnaba deegaanka Sool Sanaag iyo Cayn ma rabin dad Soomaaliyeed dhibaateeyo oo awoodiisa u isticmaalo ma rabin, laakiin waa la khasbay. Taas la khasbay awgeed haddana dadka deegaanka Sool Sanaag iyo Cayn waa dad maaragtay dagaalka yaqaana, waa dad maaragtay aan jeclayn maaragtay gafka jeclayn, waxa weeyaan waa dad jecel Soomaalinimada iyo midnimada jecel. Marka taasaa kaleeto in dagaalkaasi dhaco, khasaaruhuna dhinac kasta waa yahay, iyaga walowba iyaga u badan yahay oo maaragtay saacadba saacaday tahay dagaalkaasi dhacoba la xasuuqo oo 80, 60, 100 ay ka qaataan meyda goob kasta ay ka qaataan. Marka dadka deegaanka Sool Sanaag iyo Cayn ways yaqaanaan dagaal, wax dhibaataana kuma hayo dagaalku, wayna ku faa'iidaan, xabadayna ku faa'iidaan. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in maaragtay ay Soomaali diidnimadii kala jareen oo god ku rideen maaragtay fikirkii yaraa guraacnaaye Burciya Hargeysa ka wateen shanta gobol ee Somaliland laisku yidhaahdo, Sool Sanaag iyo Awdal iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Shantaa gobol, labada gobol ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed baa waxay wateen fikir guraacan oo Soomaali diidnimo ah oo dhaqan xumo ah oo Soomaali nacayba. Marka waxaan aaminsanahay inay god ku rideen oo maaragtay tuureen fikirkii xumaa tuureen oo u quusgooyeen labada gobol ee maaragtay majority-ga maaragtay ay yihiin saddexda kale yihiin, in maaragtay fikirkoodii saddexda kale uu muuqdo oo saas ay god ugu dhacday Soomaali diidnimadii. Dadka deegaankuna ay maaragtay tiradooda iyo masiirkoodii gacanta ku haystaan iyo dhulkoodiiba ay gacanta ku haystaan, saacadba saacadda tahayna tallaabo ka qaadayaan Muuse Biixiyo tiimkiisa. Marka taasaa faa'iide ah oo ay faa'iide ay ka heleen ay tahay.
Waayahay, marka filashadiina ugu dambeysa ee dagaalkaasi, maadaama aad tihiin dadkii deegaanka, ama waxyaabaha aad filaysiin inaad sanadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadanba gaartaan, iyadu maxay tahay?
Dadka deegaanku Sool Sanaag iyo Cayn waxay filanayaan marka koowaad inay maaragtay Muuse Biixi iyo dadka yar ee tamarta yar ee Burciya Hargeysa dega inay maaragtay tallaabada si fiican uga qaadaan oo cagta mariyaan. Wiilasha yaryar soo khalday inay cagta mariyaan oo Burciya Hargeysa ku celiyaan. Tallaabada ay filanayaana waxay tahay in la helo dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay isu furan oo maaragtay gobol kasta ka shaqayn karta in la helo. Marka filashooyinkooda waaweyn kuwaasaa ka mid ah